Hordhaca sida ka muuqata miisaaniyadda ku noqoshada, mudane guddoomiye, guud ahaan miisaaniyadda ku noqoshada 2019-ka dakhliga iyo kharashaadka si isku dheeli tiran ayaa loo tilmaamayaa. Jaantuska page-ka ugu horreeya ku qoranna waxaa ku qoran, maxaa la jiray, kharashaadkii iyo dakhligii oo summary markaas. Haddii aan u galo dakhliga iyo deeqaha ku noqoshada miisaaniyaddan, waxaa kor u kacay 45.9 milyan, taasoo isbeddelkeedana u dhigma markaas 13.3%. Miisaaniyaddii ku talagalka 2019-ka marka hore waxay ahayd 344 milyan, midaan ku noqoshada haddana waa 390 milyan. Dakhliga gudaha, ku talagalkii miisaaniyadda waxay ahayd 189.9 milyan, waa 190 milyan camal ku dhowaad. Ku talagalka, amiin ku noqoshada 2019-kane hadda waa 221 milyan. Wuxuu dakhliga gudaha kor u kacay marka 31.5 milyan, taasoo u dhiganto 16.6%. Dhinaca deeqaha dibadda, ku talagalkii wuxuu ahaa 1 milyan 154.3 milyan, halka ku noqoshada hadda ay tahayna 168.8, taasoo macnaheeda ay tahay in deeqihii kor u kaceen 14.4 milyan, midaasoo u dhiganta 94%, sorry, 9.4. Dhinaca kharashaadka joogtada ee ku talagalka 2019-ka waxay 295.5 milyan, halka ku noqoshada ay ka tahay 326.3 milyan. Marka kharashaadka joogtada wuxuu kor u kacay 30.8 milyan, taasoo u dhiganta 10.4%. Dhinaca kharashaadka raasumaalka, ku talagalkii wuxuu ahaa 48.7 milyan, halka ku noqoshada ay tahay 63.8 milyan, taasoo macnaheedu ay tahay in kharashaadka raasumaalka ay kormay 15.1 milyan, midaasoo u dhigmaysa 31%. Marka haddii aan sii kala jejebiyo oon hoos ugu sii dhaco dakhliga, canshuuraha dakhliga iyo faa'iidooyinka, ku talagalkii waxay ahayd 9,100,000, halka ku noqoshada ay tahay 9,800,000, taasoo isbeddelkeeda markaa u dhiganto 700,000, oo ka dhigaysa in kor ay u kacdo 7.7%. Dhinaca canshuurta adeega iyo agabka, ku talagalkii waxay ahayd 22 milyan, ku noqoshada waa 22.8 milyan, taasoo macnaheeda ay tahay in kor ay u kacday 800,000, ama taasoo u dhiganta 3.6%. Dhinaca canshuurta ganacsiga, ku talagalkii wuxuu ahaa 97, halka ku noqoshada ay tahay 103.4, taasoo u dhiganta inay kor u kacday, dakhliga kor u kacay 6,400,000, oo u dhigmaysa markaa 6.6%. Canshuuraha kale, ku talagalkii waxay ahayd 7,100,000, halka ku noqoshada markaa ay tahay 10,100,000, midaasoo ka dhigaysa inay kor u kacday 3 milyan oo dollar. Deeqaha labada dhinac, ku talagalkii wuxuu ahaa 30 milyan, waa ku noqoshadii waa 35.1 milyan, taasoo kor u qaaday qadar dhan 5,100,000, oo u dhiganta 17%. Deeqaha dhinacyada badan, ku talagalkii wuxuu ahaa 124.3 milyan, ku noqoshadana waa 133.7 milyan, midaasoo ka dhigaysa korarkii 9,300,000, oo u dhiganta 7.5%. Ma rabo inaan dee xabad xabad waxaan idinkugu aqriya, adinkaaba haysto, si summary un baan idinkugu dulmaraa.
Deeqaha haddii aan haddana sii kala jejebiyo, maxaa la jiray, aan kala qaataaba siday noo soo kala galeen. Deeqaha labada dhinac, ku talagal waxaan ka filaynay Turki, Qatar iyo Algeria, maya, Turki iyo Qatar. Ku talagalkii 2019-ka deeqaha laga filayay Turkiga waxay ahayd 30 milyan oo dollar, laakiin ku noqoshadii waxaa qoran in aan filayno 15 milyan, taasoo macnaheeda ay tahay marka in 50% hoos ay u dhacday dakhligii laga, maxaa la jiray, deeqihii laga filayay Turkiga. Wax deeq kuma aanan talagelin oo aan ka filayna ma jirin Qatar, waddanka Qatar. Ku noqoshadii hadda waxaa la filayaa in laga helaayo 20 milyan. Marka lacag 20 milyan oo dheeri ayaa jirto. Deeqaha dhinacyada badan page-ka lixaad tableka ku yaalo ay ayagana ku qoran yihiin, waad fiirin kartaan. Dhinaca qarashaadka haddii aan marka aan idin kala jejebiyo, adeega shaqaalaha ku talagalkii miisaaniyadda 2019-ka waxay in qarash la galo 155.3 milyan, halka ku noqoshada kor ay u kacday, ugu kacday 164.8 milyan, taasoo macnaheeda ay tahay in adeega shaqaalaha, qarashaadka adeega shaqaalaha kor ay u kacday 9 milyan iyo bar oo u dhiganta 6.1%. Dhinaca isticmaalka agabka iyo adeega, ku talagalkii miisaaniyadda waxay 89.9 milyan, halka ku noqoshada marka ay tahay 93.3 milyan, midaasoo macnaheeda ay tahay in qarashaadka isticmaalka agabka iyo adeega kor u kacday 3,400,000 oo ka dhigaysa 3.7%. Mashaariicda, qarashaadka mashaariicda talagalkii 2019-ka waxay 9,500,000, halka ku noqoshada 2019-ka marka ay tahay 20.5 milyan, taasoo macnaheeda ka dhigayso in isbeddel dhan 11 milyan markaa uu dhacay, percentage ahaan 116% markaa kor u kaco. Kaydka kabidda talagalka wuxuu ahaa, sorry, deeqaha dowladaha dowladda dhexe ku talagalka wuxuu ahaa 35.8 milyan, halka ku noqoshada marka ay tahay 43.8 milyan, midaasoo macnaheeda ay tahay in kor u kacay 8 milyan oo u dhiganta 22.3%. Kaydka kabidda ku talagalkii qarashaad talagalkii wuxuu ahaa 2.5 milyan, halka ku noqoshada marka ay tahay 1,400,000, midaasoo ka dhigaysa in isbeddel uu ku dhacay 1,100,000 oo hoos u dhacay, boqolii ahaanna marka 44.9% in kaydka kabidda uu hoos u dhacay. Gashibaxa ama deemaha ku talagalkii 2019-ka marka waxay 2,500,000, halka ku noqoshada hadda ay tahay 2,600,000, taasoo macnaheeda ay tahay qarashaadka gashibaxa in 100,000 kor u kacay oo u dhiganta 3.5%. Haddii aan marka idin soo koobo haddana qoondada hay'adaha dowladda, hay'adda adeega maamulka ku talagalkii waxay ahayd 133.9 milyan, halka ku noqoshada marka ay tahay 152.2. Farqiga markaa u dhexeeyana waa 18.2 milyan, taasoo u dhigantay in kor ay u kacday 14%. Hay'adaha difaaca iyo amniga ku talagalkii 2019-ka waxay ahayd 110.7, ku noqoshada 2019-ka waa 117.7. Farqiga markaa u dhexeeyana waa 6.9, waa 6,900,000, midaasoo u dhiganta 6%. Hay'adaha adeega arrimaha bulshada qoondadii ku talagalka waxay ahayd 26.3 milyan, halka ku noqoshada marka ay tahay 26 milyan, taasoo macnaheeda ay tahay in hoos u dhac yar u imaaday oo dhan 347,000 oo u dhiganto 1%. Hay'adaha adeega iyo dhaqaalaha Talagalkii wuxuu ahaa 24.4 milyan, halka ku noqoshada marka ay tahay 30.3 milyan, taasoo macnaheedu ay tahay inay kor u kacday lacag ku dhow 6 milyan oo u dhiganta 25%. Marka waxaan rabaa inaad flip garaysaan, flip to page 8. Pageka sideedaad. Pageka sideedaad aan rabaa inaan toos ugu aqriyo, adinkana marka aad ila socotaan. Waa warbixin marka uu qarashaadkii soo koobayso. Waxaa jiro dhinaca qarashaadka koror mushaar iyo gunooyin oo dhan 9.5 milyan oo ciidamada iyo macallimiinta. Sida wasaaradda marka ay u sheegtay guddiga, ciidamada booliska Muqdisho ayaa waxaa lagu kordhiyey tiro ciidan oo dhan 3,200 oo askari oo laga soo wareejiyey marka hay'adda nabad sugidda qaranka ama NISA, oona loo wareejiyey taliska ciidanka booliska. Sidoo kale waxaa lagu kordhiyey 394 askari ciidamada booliska Galmudug, iyadoo ciidamada laga qarameeyey Ahlusunna iyo Gedo oo dhan 780 askari oo boolis ah. Sidoo kale waxaa ku biiray ciidamada asluubta ciidan laga soo qarameeyey Galmudug oo ka yimid Ahlusunna oo tiradiisu markaa dhan tahay 253 askari. Guud ahaan waxaa ciidamada ku kor.